Waa Kaahirada cusub.
Quruxdeena la yaaban.
Waxaana ku yaala
dabaqa ugu dheer Afrika
iyo masaajidka ugu weyn Afrika.
Ma laga yaabaa dhulka Soomaaliyeed 10-ka sano mise 20-ka sano soo socoto, ha noqoto Muqdisho, ha noqoto Hargeysa, ha noqoto Jigjiga, ma laga yaabaa inay sida noqoto? In ka badan 60 bilyan oo dollar lagu maalgeliyay magaalada.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalka, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye sidan laalufahay laqankugu noqdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo caasimadda cusub ee Qaahira oo la yidhaahdo New Cairo Administrative Center. My brother Maxamed Cusmaan.
Maanta waxaan ku sugannahay mid ka mid ah meelihii ugu quruxda badnaa aan arkay intaan joogay Masar. Xaafadan horta ma arag, doorka horaan imi.
Sax, anigu waa arkay.
Saaxiibkay laakiin wuu yimi.
Ha, laakiin Ha, berigaas
Wuu soo indhaindheeyey. Indhaindhayn buu ku soo qaaday. Dhismaa ku socda, saad wada tusi doonaa meelahan oo dhan, laakiin halkan waa New Cairo, waa Kaahirada cusub.
Quruxdeena la yaaban.
Waxaana ku yaala
dabaqa ugu dheer Afrika
iyo masaajidka ugu weyn Afrika. Dadkani iskoordhadii bay urursadeen.
Ha, Iskoorada aad u jecel yihiin ba.
Saacaddu hadda waa baara shantii meelaha.
Saad aragtaan waa sunsetkii hadda.
Halkaa kaalay, waxaan ku tusaya.
Waa
Markuu saa inooga dambeeyo waa jawigu aad buu u qurux badan yahay. Cadceeddii xagga kasii dhacaysa.
Laakiin aan lama arkayo. Laakiin haddii aan kasoo horjeesano, halkan aan imaano,
Wuxuu noqonayaa wax nala arkayo.
Saxib, Alexandria baa tagtay.
Okay.
Quruxdeeda ka waran iyo magaca caasimada?
Wallaahi horta Alexandria waa meel xadaaradeedu aad u weyn tahay. Oo de waxay jirtay ilaa iyo intee. Waa waqtigii la isweerarayana waxay ka mid tahay meelihii dee xataa ganacsiga adduunka uu mari jiray ayay ka mid tahay. Waa meel markaas soo jireena oo ilaa xad qurux badan.
Tan laakiin sidee 10-kii sano, 60 sano u dambaysa hadda la dhisay.
Waa meel Waa meel cusub oo nadiif saarkaysa, waddada xitaa dhagax ma yaalla, iska daa wax kale. Gudahaan u geli doonaa, waxyaaba badan oo qurux badan ayaan balidi tusi doonaa.
Insha Allah.
Indhihiina una laga reebina.
Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ilow.
Taagannahay Wadadii laga gelaya caasimadda cusub ee Qaahira. Laamiga sidii u weyn tahay waad aragtaan, waa one, two, three, four, five, six, waa lix wado oo sidan u socoto iyo lix wado oo sidan u socoto.
Axadii sidaan ku eegaye alaalaxdiya muuqiindhuhu waxay u haysteen dayaxoo.
Asxaabta, saad aragtaan, weli caasimadda waxaa ku socotaa dhismo. Waxaasoo idil waxaa la dhihi jiray gurya dadka ii degaan ayaa laga rabaa.
Dumartiyo sidatee dookhaygu raac.
Soo gaarnay hadda kaalin ka mid ah caasimad cusub. Baabuurka aan wadanay ayaa hadda noo meelaya. Yes, ممنوع. One minute, one minute, only one minute.
معلش، ممنوع الكاميرات، انا هتأذي شغلي.
Okay.
Please، معلش، sorry.
Asxaabta, waxaa lahay waxba lama duubi karo. Sababta ay u diidaan in wax la duubo ayaan garan waaya baniga. Goobahana meel waxay leeyihiin maaragtay cafe shop iyo waxyaabahaas. Had toos baa usii geli doonaa insha Allah. Bismillah. 17 litir.
Aya shidaal ah.
Hay.
300 baa laynaga qaadayaa.
300 waa lix 17 litir waa dalkii, waa lacag aad u badan wallahi.
6 dollar, haa. Waa
Ku dhow waa $30, $40. Nairobi meelaha $30 si la taariyo. May Nairobi halkii litir, Nairobi halkii litir waa $2 iyo bar.
Xubintii dareenkee diirisay naftayda, amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqotee.
Doctor saaxib, su'aalan qabaa.
Waay.
Magaaladan quruxda badan waxaa horta lagu dhisay 6 sano.
Horta ma magaala mise waa xaafad?
Waa caasimad, waa caasimad cusub ee Qaahira. Wax walba halkan loo soo raraya, camal like madaxtooyada, Baarlamaanka, Xafiiska wasiirka mise prime ministerka, waxaa la dhahaa ra'iisul wasaaraha, bangiyada, jaamacadaha, wax walba halkan loo soo raraya.
Kow. Labo. Ra'iisul Waxaan maqlay halkan in saddex jaamacadood, jaamacadda Maraykanka iyo ta Jarmalka iyo Ta iyo waddanka.
Australia. Australia. May, Australia. Anaa arkay Australia ku taallaa.
Australia ku jirta. Waxaasoo dhan baa halkan la keenaya. Caasimadan ama xaafadan ama magaaladan cusubi waa magaalo important ah.
Wallahi ha.
Saa imika ujeeda masaajidada.
Meeshan laga dhisiyo siday u qurux badan yihiin.
Bismillah.
Wallahi you cannot imagine. Mid waa kan halkan naga dambeeya.
Kale waa kaas.
Mid kale waa kaa.
Midka Afrika ugu weynana xagguu naga jira waa kaas. Horta hadda un sii soconnaa.
Haa, fiiri.
Bismillah.
Waxaan idin tusaynaa cadceedda iyo masaajidka Afrika ugu weyn say isugu dhacayaan. Waa kaa.
Sunsetka iyo masjidka ugu weyn.
Labadiisii qudbiga Halkaasi ka taagan yihiin, soo ma?
Saaxib, maxaa is leedahay magaaladan meeqaa lagu maalgeliyey lacag?
Wallaahi 20 milyan.
Qiyaasi, aniga waan garanayaa. 20?
10 milyan.
20 milyan?
Bilyan, bilyan.
May, may, may.
Bilyan.
In ka badan 60 bilyan oo dollar lagu maalgeliyey magaalada.
60 bilyan.
60 bilyan oo dollar.
Marka waa in laga soo saaraa dee wax kale.
Haddii dhismo ku socdaa.
Waxaan oo dhan waa guryo la degayo.
Ha, weli waa dhismo ku socdaan dee.
Qaab qurux badan baa loo sameeyey.
Waxaan leeyahay, ma garanaysaa saaxib, 7 milyan oo qof ayaa halkan loogu talagalay inay degaan. Waa magaalo caadi ah.
Milyan.
Ha, 7 milyan oo qof ayaa loogu talagalay.
Laakiin waxaan aaminsanahay dadka meeshan degaya inay dad lacag ley noqonayaan.
Anaga camal Daktar camal.
Oo sidoo kale. Anigoo kale dee.
Saaxib, dhegeyso, ma laga yaabaa dhulka Soomaaliyeed 10-ka sano mise 20-ka sano soo socoto, ha noqoto Muqdisho, ha noqoto Hargeysa, ha noqoto Jigjiga, ma laga yaaba inay sida noqoto?
May.
Maxaa saa u dhahday?
Sababta Soomaalidu inay waa dad Waa ogahay.
Annagana ka dhaqaala badan, la soco. Sax.
Khayraad badan bayn leenahay.
Aad iyo aad.
Waxayn leenahay, maxaa la, natural fara badan oo Hanti fara badan, ha, macdan fara badan.
Annaga ugu badan adduunka sida sheegay. Sax.
Laakiin Soomaalidu waa dad aad iyo aad mataqaanaaye laysiin u ah. Qabyaalad iyo qurun iyo qashin oo dhanina hoosta ku wata. Marka dad horumar gaaraya maaha. Adduunka way isaga dayacnaanaynaa. Meelaha kale waa lagu gumaysanayaa.
War inta adduunka inta adduunka ka dhimaan leedahay waan ku dayacsananayna.
Ha, wallaahi.
Ma laga yaaba adi madaxweyne markaa noqoto inaad bedesho?
Anoo laaya maahaane ummaddabe dadkan dad bedelmaya maaha, jiil kasta xitaa.
Soo xitaa adi madaxweyne haddii aad noqoto
Waxaa la jiilasha imika dhalanaya inay dad calool fiyo oo horumar iyo mataqaana adduunka la jaan qaadan noqdaan maaha. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in fariin u diro. Warniyo, adduunkan waa laga tegayaaye.
Aad iyo aad.
Inta yaree lagu nool yahay, waddankiina iyo magaciina iyo dadkiina sharfa. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadkiina meeqaam iyo mataqaanaaye cis iyo karaamo u yeela.
U yeela.
Saaxiibayaal.
Horta geedkan waxaa weyn waa geedka ugu weyn Afrika.
Ee laga galo.
Ha, geedka ugu weyn Afrika ee laga galo.
Xerar mid baa ku yaallo saan isku weyn, laakiin saa intan ma Maya, maya.
Ilaa halkaas u dhan yahay. Hay.
Albaabka laga soo galayo way xaafadan say dadku u fahmaan. Runtii ilaa aad arkaysaan ilaa halkaas oo dhan waa ilaa geedad fara badan.
Laakiin saaxib, Masaarida waxaan kula yaabay waa dad jecel maaragtay hadalhayn iyo legacy iyo waxyaabahaas. Dad jecel wey.
Waa
Dad ka dhigaya geedkii dhannaa intan.
Waxay rabaa inay dee lacag kaga cunaan dadka dalxiisayaasha, ma ogtahay? Masaajidka imika Afrika ugu weyn waa kan baad leedahay.
Saad aragtaan. Ha, masjidka ugu weyn Afrika saaxib, dee ilaa gadaal uu sii haystaa leeyahay.
Maasha Allah, waa.
Adi kii Abu Dhabi ma tagtay, kii Imaaraadka?
Waan tegey mar baan.
Ha, kii Abu Dhabi Imaaraadka ha.
Sheegay ma tegey.
Laakiin waa tagtay Imaaraadka waa tagtay.
Waan tegey, laakiin Masjidka
laakiin masjidka ma tegin. Ha. Wallahi sidan u yaallaa. Kaasaa ka yar cad, kaasaa ka yar cad mooye.
Waa cadaan. Kan dambe meesha waxaan loo cadeyn karin, dhulkoo dhan baa sigaa. Meeshan Egypt oo kale markaad diyaaraddu kula soo degayso.
Imaaraadka miya saxara ahayn?
Dee hay, saxarahaas iyo kan waa board. Saxarahaasna waa ciid dee caadi ah. Ciiddaa midna waa hawd.
Sig sig sig.
Ah, ciid hawd.
Saxaraha waa ciid, kaasna waa boor. How?
Ah, okay. Ciiddaa laba kala ah.
Hay.
Ciiddu waa mid maaragtay qofku markuu miyiga ka yimaado lugihiisa.
Ha ha, bust ha.
Qaar dadka qaar hawd bay ka yimaadaan, qaarna waxay ka yimaadaan Ii sheeg miyigii kale maxaa la odhan jiray?
Hawd.
Hawd iyo gobolkii kale ilaawe.
Hawdkan garanayna ka
Hawdku waa macnaha waa ka ciidda cas leh.
Ciida casle, ha, ciida casle, ciida casle.
Ha, waxyaabahaas. Marka
Hadda masjidka horta aan soo tagno bal insha Allah.
Waaye.
Gaarigan ayaana wadana, sad aragtaan, waa gaariga ugu weyn Afrika. Dee Masar wax walba waxay ka dhigeen wixii ugu weynaa. Asxaabta, let's go. Ha, asxaabta, wallaahi qarqar aad iyo aad u xun baa jira, sad aragtaan jirkayga buroburo baa ku taagan, buroburaha qabowga maaragtay ku jiro maxaa la yidhahdaa?
Wax la jiridhaco.
Jirraca. Jirkiisaad aragtaan jirraca ku taagan, wallaahi qabowga jira dartiis. Bis had masjidkan geli doona insha Allah, masjidkan warkaas. Let's go. Salaada maqrib ayaa la gaaray, salaada maqrib ayaan ka gaarin hadda insha Allah. Soo tukanaynaa kadib ayaa waxyaa wixii faahfaahin oo maaragtay masjidkan ku saabsan idin siin doonaa insha Allah. Let's go. Siduu qurux badan yahay waad aragtaan. Horta salaada ka gaarno kadib aan isku soo laabano.
Waajibka maqrib ku gudanay. Hadda waxaan ku jirnaa basementka mise underground baan ku jirnaa. Halka weyneed oo quruxda badneed waxaa la furaa ciidaha mise maalinta jimcaha keliya. Maalimaha kale halkan baa la iskaga tukadaa, basementka la iskaga tukadaa. Hadda halkan waan kasii bixi doonaa insha Allah. Masjidkana banaankiisa siduu u qurux badan yahay waa idin tusi doonaa insha Allah. Masjid le escalator sidan camal oo la yaabayba. Hadda waxaan gudaha ugu jirnaa masjidka ugu weyn Afrika, kaasoo la yiraahdo Alfataax Xaliim, oo ku magac dheer markaa maaragtay Google-kan gale oo la yiraahdo Masjid Al Masr. Wow, quruxdiisa had aragtaan, like chandelier-da iyo wax walba iyo intuu la egyahay waa wax kale. Masjidkana sidiis waxaa la furaa laba waqti oo keliya, maalinta jimcaha iyo maalimaha ciida keli. Maalimaha kale laguma tukadaba. Waa masjidka hadda aan soo dhaafay oo yaraa ayaa lagu tukadaa. Horta aniga masaajidkan noo furan nagu adkeeyey. Dadkan masaarida gadaashiin taagan ayaa la hadleen, kuwii ay ixtiraameen. Aniga maxaan dhehniyo jimcada bisaa la furaa, way nagu adkeeyeen. Soo qoladan baan kusoo daba dhuumanay, saasaa noogu furay. Saxabta, muuqaalka halkan baan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Haddii halkan aad soo gaarto, ka codsanaya subscribe, like, share, inta ay la wadaagtaan saad ugu meeqto asxaabta ku xiran Zizo Channel. Waxaynu balanna muuqaalkan muuqaalka xiga.